Shirkan lagu asaasayay golaha walaaleynta ummadda iyo qabyaaladiidka oo ka socday muddo 2 maalmood ah magaalada Garowe ayaa waxaa kasoo qaybgalay ergooyin ka kala yimid guud ahaan gobolada Puntland, waxaana hormuud u ahaa culimaaudiin iyo shakhsiyaad haldoor u ah bulshada ku nool Puntland. Xafladda lagu soo afmeerayay shirka waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha, wasiiro, culimo iyo qeybaha bulshada. Qaar ka mid a culimaaudiinka iyo aqoon-yahanka ku jira boorka sare ee golahani ayaa ugu horreyn ka hadlay ujeedooyinka shirka iyo natiijada ay filayaan inuu ka soo baxdo dadaalkooda.
Shir ay ka soo qayb galeen ergooyin ka kala yimi gobollada iyo degmooyinka Puntland dhammaantood. Ergooyinku waxay kala yimaadeen gobollada dhammaan sida Sool, Bari, Sanaag, Nugaal, Mudug, Buuhoodle. Puntland gobolladeeda iyo degmooyinkeeda oo dhan bay ka yimaadeen. Arrintaas ayayna isugu yimaadeen, ilaahay soo gebagabeeyeen galabta, iskuna soo waafaqeen oo ay guddoonsadeen dhismaha gole, maxay ahayd, lagu magacaabo Golaha Walaaleynta Bulshada iyo Qabyaaladiidka.
In mashaakil badan oo dadkeenna haysta uu xalismo. Waxaan ka filanaynaa nabadgelyo iyo deganaansho inaan helo. Waxaan ka filanaynaa bulsho isku kalsoon oo isjecel oo walaala oo isku duuban inaan noqono. Waxaan ka filanaynaa horumar dhinac walbaa oo dhaqaalo leh oo adduunku nagu soo tartama inaynu noqono. Waxaan ka filanaynaa inaan dunida la tartami karno oo aanu adduunka wax la qaybsan karno annagoo ummad isku duubana. Waxaan intaa kadib ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed shanta qaaradood meel ay joogaanba, mashruucan qof walba wixii awoodiisa ah inuu kaga qayb qaato. Ninkii cilmi leh, caqli, waayo aragnimo, xoog, xoolo, sumcadiisa iyo xiriirka uu leeyahay, qof walba wixii uu heli karo inuusan hakran ee awoodda la isugu geeyo.
Wasiirka deegaanka Puntland Doctor Cali Cabdulaahi Warsame oo ka hadlay munaasabadda ayaa tilmaamay in jahligu yahay tiirka ugu weyn ee qabyaaladda, loona baahan yahay in dhanka waxbarashada laga abbaaro.
Waxaan leeyahay jahli baa jira. Waxaan u baahannahay inaynu tashkiisino cudurka, inaynu madaaristeenna tagno. Madaaristeenna dugsi qur-aanka laguma dhigo waxaan ka hadlayno in carruurta looga digo, oo madarasa ibtidaa'iya oo formalka laguma dhigo, walaa thanawiya walaa jaamica. Mustaqbalka ummadeenna wuxuu fadhiyaa meeshaasu yaalla. Sidee ku malayn karnaa generation cusub oo waxaan ka baxay inaynu keenno haddii aynaan meesha cudur ku yaallo aynaan taabanayn? Wasaaraddeena waxbarashada jadwalka uguma jirto in laga hadlo arrimaha hadda ka hadlaysaan.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo si rasmiya u furay golahani ayaa ku booriyey hormuudka hogaaminaya in la gaarsiiyo guud ahaanba gobolada dalka, lagana midho dhaliyo ujeedooyinkii loo asaasay.
Qabyaalada xad ma leh, waa unlimited, waana mas-uuliyad runtii qof kastaba barta uu joogo ku saaran, sidii cudurka isagaa ee qof kastoo hadlayay haddeer uu tilmaamayay in wax laga qabto. Xukuumadda Puntland waxaan diyaar u nahay inaan idinla shaqayno. Waxaan diyaar u nahay waxaad tidhaahdaan nala qabta. Cilata geed walba in gubtaa waa hoos taallaa, dadku waa iska wada mashquulsan yahay. Wixii aad tidhaahdaan farta noogu fiiqdaan, aad tidhahdaan war halkaa bi waaye mar hana lagaga, waa diyaar baan u nahay annagu, waayo waxaan u aragnaa wax innagana innaga daaye, yacni carruurteenna iyo carruurteeda carruurtooda waxay doontaba ha ahaato, waa wax dan u ah. Baasha qabyaaladdu waa wax halkaa ummadda Soomaaliyeed dhigay maanta. Waxa weyaan in lasoo afmeerana waan hubaa mudday qaadan, laakiin yaan laga qancin, yaan laga daalin.
Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, Somnews TV, Garowe.